Jaamac Sidiiq Cali oo ka mid a siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina qaybka mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, oo maanta TV-ga caalamiga ee Somali News TV ugu waramayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay hadallada sheegaya in la kala diri doono golayaasha deegaanka ee dalka, isagoona ka hadlay waxqabadyadii dowladda hoose ee magaalada Burco iyo waxyaabihii ay ka tegeen muddadii 7da sano ahayd ee ay joogeen. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley way isaynu ka warqabno, muddo dhaafka ku yimi golayaasha deegaanka waynu wada ogsoonahay oo waxay muddo dhaafsan yihiin sanad iyo dhowr bilood. Runtiina sida ay bulshadu hadal hayso amba ay saadaalinayso, waxa ay baryahan dambeba suuqa ku jirtay in la kala dirayo golayaashii deegaanka. Ma ogin wax kala diris ahoo dee si officiala warkeeda loo hayo, laakiin kolley marka aad suuqa amba meelaha bulshada ku sheekaysato amba baraha bulshada amba qayb ka mida warbaahintaba aad daalacato, hadallada kala dirista iyo hadalhaynteedu way ku badnaayeen. Mase jiraan wax official ahoo iminka aynu ognahay. Hase yeeshee kolley bulshadu uunbaa cabatin ka yimi. Markaad dadka la sheekaysato, 10-ka qofaa meel isugu timaadaan, 10-kuba waxay isku ra'yi ka yihiin oo amba ay isku si u matelayaan amba ay isku fikir ka taagan yihiin in golayaasha deegaanku la kala diro. Runtiina wuxuun baan u arkaa uun desaa bulshadu rayiga ay bulshadu ka qabtun baan ana ka qabaa shakhsi ahaan. Waxaanaan odhan lahaa uun dee awoodda kala dirista iyo sharciyadda kala dirista iyo soo magacaabis iyo kala diristoodu cid baa kolley dee awood u leh oo sharcigu awood u siinayaa. Ciddaasuun baana dee haddii la kala dirayana awood u leh, haddii la daynayana awood u leh. Waxse aynu ognahay oo inforfido hadalkaa bulshada aan ahayni ma jiraan.
Kulley waxaad siyaasi ku nool gobolkan, muddadii 7da sano ee joogeen golayaasha deegaanku waxqabad intee leeg basle way qabteen, maxayse ka tegin?
Golayaasha deegaanka ee dee muddada 6da sano iyo bilaa aj fadhiyey ee aynu dooranay waa golo dee dastuuri aynu soo dooranno, shacabku u codeeyeen, waxna way qabteen oo dee ma golo waa golo dhanoo qaranoo dee muddo 7 sano ku dhow shaqaynayo, ma waxqabad laa. Dhaliilna way jirtaayoo dee kolley waxaa imika kala diristooda lagu dalbanayaaba waa dhaliil jirta. Marka waxay qabteen iyo wax dhimanimo waa jiraan.
Waayahay, kolley waxaa jirta war-saxaafiyada dhiban ka soo baxay iyo heshiisa wada gaadheen xisbiyada Kulmiye iyo Cid oo lagu sheegayo inay doorashadu dalka ka qabsamayso dhammaadka 2019-ka. Xisbiga Wadani oo isaguna xisbi macaarad oo awood weyn leh isna uu kasoo hortaagan yahay inay doorashadu qabsanto, isagoo ku anducoyn la kala diro guddida komishinka doorashooyinka. Ka aragti ahaan, xalku hadduu sidaas sii taagnaado, maadaama aad xisbiga Kulmiyada ka mid tahay, ma u malaynaysaa inay doorasha dalka ka dhacayso?
Inta aan ka warqabo horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii sanadka ahayd uu joogay 70% wuxuu ahamiyad siinayay si doorashooyinkan qaranka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka u qabsoomi lahaayeen. Runtiina awood ahaan iyo dal ahaan iyo qaran ahaanba itaalkeena waynu ka wada warhaynaa, mucaarid iyo muxaafidba. Marka arrintaasuna waxay u baahan tahay gurmud qaran iyo in laga wada howlgalo iyo in gacmaha laysu qabsado iyo in wixii khilaafee jira xal laga gaadho oo laysu tanaasulo. Taasumaanay doorashooyinka aynu sugayno ee muddo dhaafka ah oo ogtiin ogtii wakiilada muddo dhaafa oo muddo xileedkii la doortay laba muddo xilood oo kale ku darsaday, golayaashii deegaanka muddo dhaaf ahoo aynu iminka ka hadlaynay. Culaysyada golayaasha muddo dhaafay ka jira waxay u baahan yihiin in dee si qaran looga wada howlgalo. Madaxweynahuna intaan anigu ogahay way ka go-an tahay in dalkan uu doorashooyin ka qabto. Ahmiyadda koowaad ee uu howl maalmeedkiisa ku bilaabay amba shaqadiisa qaran uu bilaabayna siduu golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashooyinkoodii u qaban lahaa una keeni lahaa golayaal cusub ayaa ishigiisa iyo taargetkiisu ahaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.